Gasho dacwadaha u geyso oo xuquuqdoodii u raadiso, ilaan waa dadkeedii iyo shacabkeedii ka mid yihiine. Shacabka dowladda Somaliland ay maamusho kuwa ugu ballaadhan weeye reer Sheekh Isxaaq. Soomaaliya dad aanay Somaliland waxba ku samayn bay leedahay waxaan u raadinayaa xuquuqa anaa u dowladda. Dowladuhu siday dadka u maamulaan bay rabtaa inay iyadu u hadasho. Dowladuhu shacabkooda dhibaatada loo geystay cidda u geysata way uga argudaan hadal iyo adinba. Somaliland marka 1 milyan oo qof oo reer Sheekh Isxaaq oo gacanta Soomaaliya ku baxay dhiigooda inay jeebka ku haysatay tidhaahdo dadka waa kala xishoonaya iyo yaan laga cadhaysiinin, maxaa ka soo gelaya? Sidaa intay lahaayeen madaxda Somaliland 30 sannadood ayaa iyagii la damcayaa iminka in dembi lagu ogo la qabsado. Waxaan u hadlayaa in sidan ugu hadlayaa maanta maalin weeye, berrina haddii Ilaahayna daayo waa maalin kale. Haddaynu hore u gabadhaclayno inaan cashara ka barin oo tallaabooyin saxa qaadan maanta iyo berri iyo saa dambe iyo wakhtiga soo socdaaba, haddii aynu nool nahay, dad baynu nahay talinayoo joogoo nool oo dowlad iyo shacab iyo baynu nahay. Mar walba fursadda inaynu wax hagaajinno saxnaa way taaganta. Never ends unless it is too late. Dee aad bixisada dowladnimadaada. Okay, halkaynu markaa wax ka bilaabaynaa? Waxaynu wax ka bilaabaynaa cadowga inaynu wajahaynaa. Waa inaynu ku dacweynaa genocidekii ay Soomaaliya ka samaysay Somaliland iyo dhulal kaleba oo koodu ka mid yahay u geysatay dadka reer Sheekh Isxaaq. Dowladda Somaliland dacwad official ah inay saddexda maxkamadood ee waaweyn geyso weye, si rasmiya inay u dacweyso. Dadkii uu genocidekaasi ku dhacayna waa inay isa soo tubaanay u diyaar garoobaan inay sheegaan oo markhaatiga furaan wixii loo geystay si xishood la'aan iyo dhuumasho la'aan iyo doqonnimo la'aan ah. Albaabkana Soomaaliya shalay ka dhex furtay daarta Qaramada Midoobay New York ay ku leedahay. Abuukar Baalle ayaa ina yidhi badow xuxun baa tiine, sidanaa loogaga yeedhiyaa lama xishooda baasha. Shalay ninkaas abaal buu inagu leeyahay, asxaan buu inoo sameeyey, isagu weerar buu inagu ahaa. Sabab ay Somaliland uga khajisho file ay ku qoran tahay dacwad dabargoyntii Isaaq ayaanu ku dacweynaynaa Soomaaliya. Warbixintana waad haysaan, adduunyo idinkaabaa qoray oo og. Way nool yihiin kuwii gacanta ka hadlay ee dadka amarka bixiyey ee laynayey. Soomaaliyay joogaanay madax ka yihiin, dowladdeediina waa tan, dadkii la laayina waa kuwan. Sababaynu u odhan kari weyne yaa garanaya? Haddaad lagaa dhaadhiciyo ood aaminsanayd Garaad Jaamacba xanaaqaya markuu waxaa la yidhaahdo, Garaad Jaamac miyuu faraxsan yahay saaka? Of course yes. Waxoogo anigu waxaan ka dareemayey ninkaasi Garaad Jaamac baan idiin sheegaya, dhallinyaradan hadlaysaan idiin sheegaya. Waa dee nin weyn baan ahay anigu. Markaad wejigiisa aragto waa qof bini aadana oo dhiigga bini aadanku u hilaacaya weeye. Hamuun labada micyood busaa isugu lisanayay. Laascaanood markuu arkay dhiig waxaad moodaa in saar ka soo yara degay ama xaraaradii ay ka yara jabtay baad moodaa oo muusoonaya markuu hadlayo. Marka yara maqsuud weeye, weli wuxuu jecel yahay in dhiig badan oo kala daataa. Waxaanaad anigu ka warramaysa ma garanayo, alla ixtiraamaya ka baydhaya waxaan. This guy is a murderer, a genocidier, ma xishoodo, argagixiya weeye. Anaa kula imika Garaad Jaamac. Somaliland waa inay u aragtaa inay iyadu dowlad tahay, ninkanina dembiile yahay, sida saxdii ay tahay inay sharciga hor keento dembiyada uu galay iyo dadka uu laayay. Garaad Jaamac iyo inta kula socotay inay ku maxkamadayso maxkamad Somaliland ku taalla waa.